Assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan kadib in ciddii ku imtixaanan fiirsashada muuqaalada galmada ay dib dambe u daawan doonin, insha Allah. Ka istaagidda fiirsashada muuqaalada galmada ma ahan arrin doorasho ah, ama qofka haddii uu rabo uu daawan karo, haddii uu doonana iska dayn karo, ee waa arrin waajib ah haddii aad rabto inaad ku noolaato nolol dhadhan leh. Maanta waxaan garaacaynaa albaabka mowduuc aad u halis badan, kaas oo aan ka labalabeeyey wax badan ka hadlidiisa. Waa mowduuc aan la iska indhatiri karin, waa mowduuc waxyeeladiisa ka khatarsan tahay khatar walba. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa mowduucan kadib in cid walba oo ku imtixaanan fiirsashada muuqaaladaas ay ka istaagi doonto. Waxaan mowduucan uga hadlaynaa khatartiisa iyo waddooyin aad raacdo si aad uga takhalusto waddadaas halaaga ah. Ku soo dhowaada mowduuceena maanta. Aan ku bilaawno mowduuceena maanta. Ma og tahay in culimada qaar ay ku tilmaamaan daawashada aflaanta xun inay la mid tahay sida adigoo isticmaalaya maadada daroogada ugu halista badan ee kokaayinta? Sababtuna waxay ku sheegeen arrinku inuusan ku koobnayn keliya daawasho yar ama shahwo yar oo ku haysa oo aad iska keenayso, balse ay tahay arrinka sida aad mooday mid ka khatarsan. Ma og tahay in maskaxdaadu aysan xamili karin intaas oo dopamine oo la soo deynayo marka aad bilowdo daawashada filimadan? Yacni maxaan ula jeedaa, filimadan waxaa ka soo qaadaa sida sokorta oo kale inay yihiin. Maanta haddii aad shaaha ku darto sokor aad u badan, maxaa jirkaaga ku dhacayo? Waxaad halis u galaysaa cudurro badan inay kugu dhacaan oo ay ugu weyn tahay sonkorta. Sidoo kale daawashada aflaamtaas maskaxda waxay ku soo deynayaan wax ka tan badan oo aysan xamili karin, taas oo ah sababta marka aad bilowdo mowduucan ay aad u adag tahay inaad iska dayso. Imise jeer ayaad dhaaratay, wallaahi billaahi tallaahi maanta ay ugu dambeyso daawashadooda, balse isbuuc ama maalmo markay ka soo wareegataba aad is aragtaa adigoo mowduucii ku dhex jira. Meeqa mar ayay dhacday arrintaas lama soo koobi karo. Badanaa daawashada filimadan waxaa la sheegaa in qofka uu ka soo bilaabo marka uu qaangaaro, gaar ahaan sanadka labaad ee qaangaarnimadiisa oo ku aadan 16 jirada iyo wixii ka dambeeya. Meelaha ugu badan ee uu qofka ka bartaana nasiib darro waxay noqdeen goobaha waxbarashada ee ay ardaydu ku kulmaan. Ma kuu sheegaa sababta ugu badan ee keenta in dad badan mowduucan ku imtixaanaadaan? Waa fudaydka helidiisa. Haddii waagii hore meelo gooni ah oo la yaqaano laga daawan jiray sida shaleemooyinka qaar, hadda waxay noqotay keliya inuu kaa xigo hal button. Hob waaba adigoo ku dhex jira musiibadii ugu weyneyd ee noloshaada ku soo martaa. Fiicnaan laheedaa inaadan baranin oo aad iska ahaato sidii Ilaahay kuu abuuray, qof dhowrsan. Marka ugu horreysa ee aad ogaato mowduucan ee aad bilowdo inaad daawatid, waxaad cagta saartay waddada halaagga iyo qoomamada, waddada dulinimada, waddada shalaytada, waddada dhaarta bugta ah ee aan waxba laga fulinin. Ma ogtahay in 25% waxa internetka adduunka laga raadiyo yahay mowduucan? Sidoo kale, sanadkii 2019, shabakad ka mid ah shabakooyinka ku shaqaysta mowduucan, baaritaan ay sameeyeen waxay ku ogaadeen in shabakadooda maalin walba lasoo booqdo wax ka badan 115 milyan oo mar. Ku darso daraasaddan waxay ahayd 6 sano ka hor, hadda oo la marayo 2026 meeqay mari kartaa ayaad isleedahay? Taas oo kuu caddaynaysa in mowduucan uu noqday mushkilad caalami ah oo dad badan ay ka cabanayaan. Laakiin waxaas oo dhan muhiim ma aha. Waxaan isweydiinaynaa, daawashada filimadan ma wax ku kooban keliya inaad daawatid miyaa, mise mowduuca intaas wuu ka ballaaran yahay oo waxaa jira sir aadan weli ka ogaanin mowduucan? Taasi waa waxa aan muuqaalkeena maanta ku ogaan doono. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad na soo booqanayso, ha hilmaamin in muuqaalkan aad like garayso una share garee qof walba is leedahay mowduucan wax ayuu ka faa'iidi doonaa. Ma ogid daawashada muuqaalkan Ilaahay inuu ku soo hanuunin karo ama kaga soo celin karo qof mowduucan iska dhex dabaalanayay oo aan ka warhaynin khatarta uu ku sugan yahay. Su'aasha ugu horeysa, maxaa keena horta qofka inay balwad u noqoto fiirsashada filimadan? Mid ka mid ah sababaha keena in qofka dhex dabaasho mowduucan waa qofka oo ku jira xaalad adag. Tusaale badan ayaa jiro. Kow waxaa ka mid ah qofka oo aan ku qanacsanayn noloshiisa, ha noqoto inuu arko dadka kheyrkiisa oo horumar gaaraya, asigana meeshiisii uu ka dhaqaaqi laayahay. Labo, dadka qaar aan u adkeysan karin murugo yar haddii ay soo wajahdo, waxay badanaa murugadaas isku mootiyaan inay daawadaan muuqaaladan, taas oo marka dambe caado u noqoto. Marka hal habeen hadduu sameeyo oo kaga gudbo, maxaa dhacayo? Qofkaas waxaa qalbigiisa ku abuurmayo memory cusub oo ah mar walba aad murug dareentid, meesha aad ka helaysay farxadda waa daawashada galmada. Si uu ugu celcelinayo waxay u noqonaysaa wax caado ah oo uusan iska dhaafi karin. Xitaa haddii la yiraahdo beri ayaad dhimanaysaa, wuxuu naftiisa ku qancinayaa caawa igu dambeyso. Laakiin caawadaas waxay isku beddeshaa bilooyin, kadibna sannado, kadibna weligeed, oo heer wuxuu gaarayaa qofka naftiisa kontaroolkeeda xitaa uuba waayo. Sidaa darteed, aflaanta xunxun zamankan aynu joogno waa daroogada ugu khatarsan, sababtoo ah kaagama baahna inaad lacag ku iibsato, keliya hal button ayaa idin dhexeeyo, kadibna waxaad arki wax awoowayaasha xitaa aysan awoodin inay arkaan. Dadka qaar ayaa u maleeya in caadadan caadi tahay oo uu xilligoo doono iska dayn karo, laakiin waa miskiin aan ogeyn inuu ku dhacay dabinka filimadan. Mana fududa qofka caadaystay inuu filimadan daawado inuu si fudud ku jabiyo silsiladan qoorta u suran. Dhibaatooyinka laga dhaxlo daawashada waxaa ka mid ah mar allaala marka uu qofku dhammaysto fiirinta xaaraantan, waxaa u bilaabanayso su'aalo adag iyo mugdi, heer uu qofka naftiisa jeedal la dhaco. Maxaa kuu geeyey? Maxaa ka doontay? Inkaar baa qabtaa? Ahlu naar miyaa tahay? Ma fahmaysaa? Qofku wuxuu bilaabayaa shalayto midii u darneed. Caadadan siday ku bilaabato ayaan idin sheegayaa ee si fiican u dhageysta si qofkii ku imtixaanan uu ogaado inuu ku jiro silsilad iska daba wareegsi ah oo aan dhammaad lahayn. Kowdii waxay ka bilaabanaysaa qofka oo dareema dareen xun sida murug, walwal, cabsi. Markuu sidaa dareemo waxaa imaanayo rabitaan. Rabitaankaas oo ah sidee dareenkan maskaxdaada ka guuxayo ku damisaa. Si uu u damiyo halkuu aadayaa? Wuxuu aadayaa inuu furo meelaha laga daawado aflaanta xunxun. Kadib markuu dhammaysto ee uu dhargo, silsiladii meeshaas ayay ku dhammaatay. Marka waxa dhacayo ayaa ah waxaa samaysmaya caado ama connection maskaxda dhexdeeda ah. Waxaa ku dhex abuurmayo pattern ama password khaas ah oo ah mar walbo murug ama qof kaa xanaajiyo inuu dareenku qabto dareenka, kadibna aad meeshii aadid, kadibna aad dharagtid. Marka silsiladan ma laha meelay ku dhammaato, ileen bini'aadam ayaa tahay, mar walba waa lama huraan inay kusoo marto mar aad murugoonaysid. Haye, marka mar walba aad murug dareentid, ma xaggaas ayaa u kacaysaa? Taasi waa mushkilad weyn oo u baahan in la xaliyo, una baahan in silsiladaas la jaro. Haatan kaalaya aan diiradda saarno laba erey oo muhiim ah oo kala ah rabitaan iyo dharagnaansho. Rabitaanka waxaa mas'uul ka ah hormoon la yiraahdo dopamine, kaas oo mas'uul ka ah rabitaanka wax walba aad rabtid inaad qabatid. Waa midka subaxii markaan soo kacno nagu riixaya inaan shaqada aadno, gym-ka aadno, tababar aadno. Haddii uusan dopamine jiri lahayn, dadka adduunka dhan wada lazy-yaal ayay noqon lahaayeen, sababtoo ah waa hormoonka ka mas'uula inaad wax rabootid. Cagsigeeda waxaa jira hormoon la yiraahdo leptin, kaas oo ah hormoonka dharagsanaanta. Tusaale, marka aad hawl adag qabatid, dareenka aad dareemaysid hormoonka soo daayo ayaa loo yaqaanaa leptin. Halkaan u socdo waxaa waaye filimada xunxun labadaas hormoonba darbigay ku garaacayaan oo ayaga ayaa la wareegaya shaqadooda. Ayagaa maamulayo qofkan markuu wax raboonayo iyo markii la dharjin lahaaba, ileen ma ogid nafsadaadii Xilli hore ayaa lala wareegay adoonan ogeyn. Sidoo kale, qofka markuu waxan caadeysto waxaa ku dhacayso inuu noqdo qof raadiya mar walba siduu dareenkiisa ku dharjin lahaa. Waxaad arkay qofkii oo raadinaya galmooyin aan caadi ahayn, kuwii hore markuu ku caajiso wuxuu raadinayaa galmo kale oo rabitaankiisa dharjisa. Xitaa nolosha caadiga dulqaadka ku yaraanayo, wax walba wuxuu jecel yahay in easy ama fudeyd looga dhigo, shay walba oo adag ma qaban karo. Mar walba wuxuu raadinayaa dariiqa ugu fudud si uu wax walba u helo. Dhibaatada kale ee ay qofka caadadan caadeysto u keento waxaa ka mid ah in qaybta maskaxda ee mas'uulka ka ah go'aan qaadashada ay baaba' noqoto oo ay gubato. Sida wuxuu noqon qofka gaari bilaa brake ah. Bal adiga gaari bilaa brake ah sidee u wadi? Meel walba ayuu madaxa la geli si uu rabitaankiisa u dharjiyo keliya. Xitaa haddii kun mar uu dhaarto iskama dhaafi karo, sababtoo ah xubintii mas'uulka ka ahayd xakamaynta waa hore ayay dab beeshay oo dambas noqotay. Dhibaatooyinka laga dhaxlo waxaa kaloo ka mid ah qofka oo kalsoonidiisa hoos u dhacdo. Wuxuu noqon qof aan ku kalsoonayn go'aamadiisa oo cabsi iyo walwal ku jira. La tacaamulka dadka ayaa ku yaraada ama wuuba ka baqaa. Xitaa waddada hadduu qofka ka hor yimaado si fiican uma fiirin karo, sababtoo ah waa qof kalsoonidii nafta dhan ay ka dhammaatay. Daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday in ardayda iskuuleyda ee daawata barnaamijyadan uu heerkooda waxbarashada hoos u dhaco oo uu saameyn ku yeesho, khaasatan dhalinyarada hadda soo korayso ee 2010 iyo wixii ka dambeeyay dhashay. Waxaa kaloo ka mid ah dhibka laga qaado daawashada filimada xun in qofka uu ku dhaco memory loss ama memory deficit, oo ah in maskaxda qaybta xusuusta ay qayb ka mid ah lumiso macluumaadkii ku kaydsanaa ama gebi ahaanba ay wada lumiso wixii macluumaad ee ku jiray. Ileen waa maskax howlo culus maalin walba lagu dhex wadee. Caadadan waxay leedahay maraaxil kala duwan. Kow, in qofka bilooyinkiiba uu hal mar daawado, taas oo ah bilowga halaaga, sababtoo ah bilooyin kuma istaagnaan doono haddii aadan hadda iska gaarin. Labo, inuu qofku daawado isbuucii hal mar, taas oo ah musiibo weyn oo xajmigeeda la eg. Saddex, in qofka maalin walba uu daawado ooba uu u noqdo qof wixii ay caadi la noqdeen oo uusan wax dembi ah ku dareemin, ama uu dhinto damiirkii gubayay qofka ee saliimka ahaa. Waxaa u malaysaa qofka inuu daawanayo filim documentary ah, siduu u daawanayay filimada caadiga iyo kuwan xun isku level ayayba u noqdeen, taas oo ah meesha ugu dambeysa ee halaaga. Qofkaas wallaahi hadduusan Ilaahay u gargaarin wuu halaagsamay, ficlan wuu halaagsamay, kasoo noqosho ma leh. Mid ka mid ah dadka Ilaahay ku ibtileeyey barnaamijkan oo ka sheekeynaya qisadiisa wuxuu yidhi: waxaan balwadan waday muddo 20 sano ah, kadib ayaa maalin maalmaha ka mid ah go'aansaday inaan iska dhaafo. 30 beri keliya markaan marayaa ayaan fikiray. Waxay noqotay markii ugu horreysay noloshayda sidii aan u qaangaaray inay isoo marto 30 beri aniga oo aan siigaysanin ama daawanin filimadan qaqaawan. Wuxuu leeyahay, waxaan dareemay shucuur ama dareen aan la qiyaasi karin. Kalsoonidii nafteyda tartiib tartiib ayay u soo laabatay. Waxaan noqday qof deggan oo aan ka cabsanin mushkiladaha inuu wajaho. Xitaa wuxuu yidhi, 24 markii aan marayay, mid ka mid ah asxaabteyda ayaa igu yidhi, wejigaada isbeddel ayaa ka muuqda ee maxaa samaysay? Wuxuu dhahay, waxaan bilaabay inaan ismahmaahiyo oo aan dhaho, laga yaabay jarmadan aan soo jartay amay ugu wacan tahay. Laakiin wuxuu igu yidhi, maya, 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 waxaan dareemayaa in wax iskaa beddeleen, taas oo igu dhiirigelisay inaan gaaro challenge-ga 90-ka beri. Hadda wuxuu dhahay, alxamdulillaah, waxaan dareemayaa in kalsoonideydii aan nafteyda ku qabay soo laabatay. Waxaan dareemayaa sida qof mugdi ku jiray oo maanta iftiin ugu horeyso. Farxadda iyo reereynta aan gudaha ka dareemay ayaaba ahayd waxaan wax loo dhigi jirin. Mar haddii aan kasoo sheekeynay dhibaatooyinka iyo halaaga uu leeyahay daawashada filimada qaaqaawan, waxaa lama huraan ah inaan kuu sheego inay jirto dariiqo looga bixi karo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Haddii aad tallaabooyinkan soo socda sameyso, waxaa loo badinayaa inaad ka soo kabsan doonto insha Allah caadadan xun. Laakiin ku talagal marka koowaad in si aad u soo kabsato laasim ay tahay ama waajib ay tahay inay ku soo marto marxalad aad fashilmayso oo aad dib ugu laabanayso. Qalbiga ku haay si hadhow aadan u niyad jabin ama markii aad ku laabataba aadan isku dhiibin oo aadan is oran iga dhaaf, waxaan layskama dhaafi karee, aan iska sii wato hawshayda. Kow, inaad meel deggan keligaa fadhiisatid, kadibna si rasmi ah iskaga dhaadhiciso in waxaan ay yihiin xaaraam Ilaahay uusan raalli kaaga ahayn inaad daawato, inay tahay macsi weyn inaad daawanayso wax Ilaahay reebay daawashadooda. Isweydii, aniga oo ah qof muslim ah, shanta salaadoodna tukada, sideen u daawan waxaan qurunka ah ee xitaa dadka sameeya ay yihiin dadka kuwa ugu liita? Xitaa dadkaas sameeyo bulshada dhexdooda kuma lahan wax ixtiraam ah, waa dad la yaso oo aad u xun. Haddaba isweydii, anigoo muslim ah, Ilaahay i karaameeyey, sideen waxaan u fiirsan? Maskaxda dib ooga shaqaysii. Labo, ku dadaal inaad indhahaada ka laabtid waxyaabaha kicinayo dareenkaada. Ilaahay subxaana wa tacaala rag iyo dumarba wuxuu furay inay araggooda laabaan oo aysan sii daynin. Ka dheeraaw wax walba oo dareenkaada kicinayo, sida musalsalada ku badan yihiin galmada iyo naagaha qaaqaawan. Xitaa haddii aad jeceshahay filimada, fasax ka qaado muddo sanad ah inta aad ka caafimaadaysid. Markaad caafimaadid kadib oo aad naftaada kontarooli kartid, markaas haddii aad rabtid dib u bilaaw, laakiin intiiba aad xaaladan ku jirtid gebi ahaanba wax qaawan iska ilaali. Waxaa la ogaaday daawashada muuqaaladaas maskaxda inay gubaan, burburiyaan, dambas ka dhigaan, laakiin waxaa roob u ah oo ubax iyo doog ka soo bixinayo ka istaagidda fiirinta wixii Ilaahay xarimay. Xitaa waxaa la dhahaa ardayda iskuulada ama jaamacadaha dhigta, haddii qofka araggiisa laabo in xifdigiisa kordhayo, fahankiisana barakoobayo. Waxa maskaxda dib u dhalinayo waa inaad ka istaagto fiirsashada muuqaaladaas. Qodobka saddexaad, si aad uga istaagto daawashada muuqaaladan waxay u baahan tahay waqti, mas'uuliyad, run iyo go'aan adag. Kitaab uu qoray nin la dhaho Larry Windi oo uu ugu magac daray Dabinka Daawashada Filimada Xunxun, wuxuu yidhi: qofka marka uu ku fikiro ka istaagidda daawashada muuqaaladaas, maskaxdiisa waxaa ku loolami laba hadal oo ah mid leh waxaan waa khatar ee iska daa daawashadooda, iyo mid leh maya, waa wax dareen raaxa leh keenayee ha ka istaaginee daawo. Wuxuu leeyahay qoraagu labadaas hadal qofkii aan go'aan adag lahayn waxay ku keeni inuu fashilmo. Haddaba labadaas hadal ee isburinayo ee maskaxdaada ku jiro waxaa looga takhalusi karaa inaad dejiso istaraatiijiyadan soo socota, aadna raacdo si aad uga badbaado insha Allah. Soo qaado qalin iyo warqad, kadibna diiwaan geli waxyaalaha xunxun ee aad ka dhaxli karto daawashada muuqaaladaas, sida murugta, caajiska, fashilka, alla caasinta, maskax gubidda. Kadibna dhig warqadaas meel aad ka arki karto ama ku kaydi meel aad dhowr mar arki karto maalintii si aad u xasuusato mar walba xumaanta arrinkaas. Sidoo kale soo qaado warqad kale kuna qor faa'iidooyinka aad ka helayso ka istaagidda daawashada muuqaalada xunxun, sida akhlaaqda wanaagsan, alla ka baqidda, caafimaadka, firfircoonida. Labadaas warqadood ee ah mid aad ku qortay natiijada xun ee aad ka dhaxlayso daawashada iyo tan kale oo ah natiijada wanaagsan ka istaagidda daawashada, ka dhig istaraatiijiyad ujeed fog leh oo aad uga istaagayso daawashada halaagga fiirsashada filimada galmada. Tallaabada labaad oo ah mid camali ah ama ficil ah, inaad ka baxdo bii'ada kuu kaalmeynaysa fiirsashada muuqaaladaas. Waxaana ugu horeyso cidlada, in marka dareenkaas uu ku qabto aad ka baxdo cidladaas oo aad u tagto dad, ha noqdaan asxaabtaada ama ehelkaada kula jooga, oo aad la sheekaysato, xitaa inaad muran gasho si dareenka ku hayo kaaga baxo ayaa kaaga faa'iido weyn. Qodobka ugu weyn Ee keenaya qofka inuu daawado filimadaas waa keli ahaanshiyaha. Haddii ay dad kula joogaan, waxaa yar inaad daawatid. Haddaba haddii aad saaxiibadaa la fiirsan jirtay, waxaa la gaaray xilligii aad beddeli lahayd asxaabtaas xun ee kugu caawinaya xumaantaas inaad samaysid. Noloshaada, karaamadaada, caafimaadkaaga, dadnimadaada ayaa ka fiican asxaabtaas. Haddii ay jiraan muuqaalo ama CD-yo xaafadda ama mobilka kugu jira, inaad gabi ahaanba ka takhaluso, burburiso iyo wax walba oo kusoo xusuusinayo noloshaas mugdiga ah. Waxaa lagu talinayaa inaad ku beddesho waxyaabo kale sida samaynta isboortiska, inaad orodo, socoto, kubad ciyaarto, dhaqdhaqaaqdo. Waxaa kaloo habboon in waalidiinta carruurtooda la socdaan waxa ay daawanayaan, gaar ahaan da'da 15-ka ilaa 20-ka inta u dhaxaysa oo ah da'da ugu badan ee ay ogaadaan ama baaraan ama raadiyaan daawashada filimada xunxun, maadaama dareenkooda bilow yahay oo ah xilliga ay ugu dareenka badan yihiin. Haddii aad aragto cunugaada oo marka kombiyuutar ama mobil isticmaalaya qolka isku soo xiro, waa arrin keenayso shaki weyn. Cunugaada intuu halaagsami lahaa, gacan ku sii inuusan waxaasi baranin. Qodobka ugu muhiimsan, Ilaahay wuxuu noo furay guur xalaal ah oo qofka dareenkiisa si xalaal ah u gudan karo, wiil iyo gabarba. Guurku waa arrin aad muhiim u ah, waana arrin fiican. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam dhalinyarada wuxuu kula dardaarmi jiray qofkii awooda guurka inuu guursado. Waxaa jira khidad ay samaysay hay'ad carbeed oo ah in gacan la siiyo dhalinyarada ku jira mugdiga daawashada muuqaaladan xunxun, oo ah khidad 90 maalin ah, in qofka go'aan adag qaato inuu sabro muddo 90 maalmood ah uusan daawanin muuqaaladaas. Haddii ay 90 maalmood u dhammaato qofka isagoon daawanin muuqaaladaas, waxay ka dhigan tahay qofkaas inuu cagta saaray waddada guusha nolosha iyo ka bixidda mugdiga xumaanta. Ugu dambeyn, waxaa ku hor yaalo laba waddo, khiyaar kalena ma jiro: inaad ku sii socoto waddada halaaga oo aad noqoto muuqaal ahaan qof nool laakiin meyd ah, iyo inaad doorato waddada badbaadada aakhiro iyo adduunba. Haddii aad u aragto muuqaalkan inuu dhalinyaro badan garab siin doono, fadlan sii gaarsii. Intaas ayaan ku joojinaynaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.